Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaa wada abaabul ay kaga jawaabayaan weerarada Xuutiyiinta oo sii kordhaya ee lagu bartilmaameysanayo marinka muhiimka u ah ee maraakiibta ee Badda Cas. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay abuuritaanka ciidamo la xoojiyay oo ilaalinta badda ah oo ka howlgala koonfurta Badda Cas oo isku dayaya inay ka hortagaan weerarada isa soo taraya ee Xuutiyiinta Yemen ee maraakiibta ganacsiga. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay kamid noqon doonto wadamada ka qeybgalaya, balse waxaa xusid mudan wadamada Carabta ee Masar iyo Sacuudiga inaysan hadda ku jirin xulafadan cusub ee Badda Cas. Bishii lasoo dhaafay, falaagada Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan waxa ay fuliyeen in ka badan 100 weerar oo lagu qaaday daraasiin markab ganacsi iyo kuwo kale, taas oo calaamad u ah weerar aada u ballaaran oo aan la arag muddo tobanaan sano ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka Talaadadii. Weeraradan oo loo adeegsaday gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhigan isbedel weyn oo dhinaca ammaanka ah oo ka sareeya xaaladda labada bilood ka hor, sida uu sheegay sarkaalku. Badda Cas oo ah marin muhiima u ah ganacsiga badda ayaa lagu arkay saameyn ballaaran, inkastoo ugu yaraan 44 wadan oo ay xiriir la leeyihiin maraakiibta la bartilmaameysanayo. Muuqaalka ganacsiga caalamiga ah waxa uu la kulmaa qalqal ka dhashay weerarada. Saraakiisha waaweyn oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee saliidda ee Ingiriiska BP iyo shirkadda maraakiibta ee Maersk ayaa ku dhawaaqday inay hakiyeen howlgalkii ay ka hayeen Badda Cas sabab la xiriirta weerarada joogtada ah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Saameynta ayaa ka muuqata kor u kaca qiimaha saliidda iyo gaaska kadib go-aanka ay gaartay shirkadda BP ee dalka Ingiriiska. Arrintan waxaa sii dheer in mas-uuliyiin maxalli ah oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay sheegeen in burcadbadeed Soomaali ah ay afduubeen markab ganacsi oo ka badbaananayay calanka Maalta, isagoo kusii jeeday meel u dhow magaalada Bareeda. Ku dhawaad kala bar shaqaalaha markabka ayaa u dhashay Bulgaria, sida ay sheegeen saraakiisha. Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Siciid ayaa walaac ka muujiyay in kooxaha burcadbadeeda ay dib usoo abaabulaan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay dib u bilaabaan falal burcadbadeednimo, iyadoo laga yaabo in ay qortaan shaqsiyaad kale oo hubeysan. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.